Xeerka Ciisaha waxaa la dhigay qarnigii 16aad dabayaaqadiisii. Waxaa dhigtay guddi xeerbeegtiya oo tiradoodu yahay 44, 40 oday oo xeerbeegtiya iyo afar oday oo gaadha. Waxaa lagu dhigay Gumburta City oo ku taalla deegaanka Geelcase, oo ah deegaan mudnaantiisa leh, hadday tahay ammaan, hadday tahay adduun iyo hadday tahay goobta uu ku yaallo oo ah goob mudnaan leh, xilligaana ahayd meel lagu soo hirto. Buurtaas iyo sababta loo doortay oo ah sabab yaab iyo dhaygag leh, waa meelaha la odhan karo in in badan laga faalloodo ama wax laga qoro iyay mudan yihiin bay ka mid tahay. Waa buur iyo ban isgalahood. Dadka deegaanada noocaa ah ku noolna waxay helaan oksijiin ku filan, ayadoo ay leedahay goobtaay mudnaan gaara oo ku xidhan meerayaasha oo iyagna leh aqoon iskeega u madax bannaan oo in is looga hadlo u baahan. Sababta loo doortay ee koobaadi waxay ahayd meel ammaana. Sababta labaadi waxay ahayd meel aan lahayn xumaalaha ama ba waxa la yidhaahdo dhirta iyo biyaha iyo cimilada intaba ku fiican, lagana helo biyo. Waxaa ku yaallay ceelka la yidhaahdo Beeye Sokor oo ah ceel biyo macaan leh. Halkaana waxay odayadu fadhiyeen 12 sano, 12 bilood han idhaahdee. Gumburta iyo doorashadeedii waxay leedahay in wakhti gaara laga hadlo. 44-ka odaya fadhiistay oo xeerbeegtida ahaa, iyada laftigeega raqamka ama nambarka ay qaateen iyaa u baahan iyadna is in loo maareeyo ama loo eego. Waxaa la yidhahaa waa caqdi ijtimaaci. Xeerashu waa caqdiga ijtimaacigee ugu da'da weyn leh Geeska Afrika. Sababta reer galbeedku qarnigii 17aad waxa uu bildhaanta ka helay sawradii ka dhacday Faransiiska. Adduunyadana kolka la muunaynayo xeerasha, laba aragtiyood baa loo sal yeelaa. Waa sawradda Faransiiska oo looga dhigo bu iyo il iyo laga cabo qawaaniinta dawliga ah, iyo xeerka labaadoo deris la ahoo ay sameeyeen jasiiradda Britain oo iyagana la yidhaah ku salaysan islaaxaat alqaanuun ama habka noocaa ah. Aragtida aragti ka duwan ayaa ka dhacday Gumburta City. Waxaa la xulay guddi 44-na. Kow, qaanuunku wuxuu sharci ku noqdaa in hortaba uu soo saaro guddi, in loo fadhiisto waa qodob labaad, in la gorfeeyo waa qodob saddexaad, iyo in dib loogu soo cesho bulshadu ay oggolaato. Kolkaa dabadeed buu noqonayaa heshiis bulsho. Waxa kale uu taabtaa qaybaha nolosha oo dhan xeerkani, hadday tahay siyaasad, hadday tahay habdhaqan, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay caafimaad, hadday tahay ammaan, oo lix kabood iyo asalo ah: dhiig, dhaqaaqal, dhible, dheer, dhul, dhaqan. Annagoo dul xaadinayna, waxa weeye heshiis kala saara awoodaha oo yidhaa xeer waa kab kab oo u kala baxda qodob iyo indhal iyo seemato iyo dhegeley. Haddaan boobsiinayo, waxay ka dhigan tahay aragtida City waxaa lagu saleeyey kab oo iyadna u baahan faahfaahinteeda. Waa xeer kala soocay awoodaha oo yidhi ogaasuu guddoomiyaaye ma go'aansho. Guddi geedjoog Iyo gandi. Waxa uu ka hadlaa dhaqaalaha oo dhaqaaqal waa kab kabaha ka mid ah. Wuxuu ka hadlaa siyaasadda oo doorashada ogaaska iyo xulashadiisu ka hadlaa. Wuxuu ka hadlaa cilmiga iyo ilaalintiisa. Wuxuu ka hadlaa caqliga iyo dhowriddiisa. Wuxuu ka hadlaa guurka iyo dhaqanka oo kabta dheerta la yidhaahay waxay ka hadashaa xeerka gabadha, cidda guursanaysa iyo cidda laga guursanayo iyo ilaalinta sharafteeda. Kolka waa xeer muddo dheer howlgalkiisu socday. Anoo boobsiinaya dhallinyaradii ku baraarugtay, waxaa horseed u ahaa in la qoro kolkay dareemeen halista ku socota oo ah halisaan la maarayn karayn, magaalowga iyo aragtida reer galbeedka ee tamaraynaysa iyo dowladda sambiilka ay ku sideen reer galbeedku ee korna nagaga keenay oon faham badan u lahayn, iyo odayadii xeerka xafidsanaa oo geeri ay haleelayso, waxbarashadii oo liqaysa aqoonaha kale ee afka ku nool. Waxaa buuni u ahaa ama horseed u ahaa Cumar Macallin Nuur oo loo yaqiina Cumar Kuul. Inta ogaalkaya afafka lagu qoray waxaa ka mid ah Faransiis, Ingiriis, Carabi iyo Soomaali. Maantana waxa uu u hayaamay inuu ka mid noqdo waxyaa hanti dhaqameedka aan la taaban karin ee ay maamuuska u fidisay hay-adda UNESCO. Waa guul iyo farxad u soo hoyatay Bariga Afrika iyo Afrika dhammaantood iyo caalam alislaami. Waad mahadsantihiin.